George McLaurin waa ardaygii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo ay aqbasho inuu wax ka barto jaamacadda Oklahoma sannadkii 1948-kii. George McLaurin arday caadi ah ma ahayn. Marka aan sidaas dhahayno, waxaan ula jeednaa waa ardaygii ugu horreeyey oo u bareeray inuu wax ka barto fasal maya ee waa jaamacad dhanba oo dadka ku jira ay isaga ka duwan yihiin midab, aragti, go'aan iyo rabitaan ahaan intaba. Waxay ahayd dhibaato iyo culays xooggan oo uu u bareeray. Wakhtigaasi waxaa galbeedka, gaar ahaanna Maraykanka iyo Yurub, si weyn uga jiray midabta koorka, faquuqa dadka lagu haybsooco midabkooda, la yaso, la xaqiro, loo diido ama loo waxyeeleeyo midabkooda dartiis. George McLaurinna waxa uu ahaa arday madow oo ka soo jeeda qaaradda Afrika, laakiin ku nool Maraykanka. Maalintii ugu horraysay ee loo oggolaaday jaamacadda Oklahoma, waxaa la fariisiiyey meel gees ah oo fasalka dhexdiisa ah si uusan ugu dhowaanin lana qabsanin ardayda kale ee caddaanka ah. Bal qiyaas adiga oo arday ah oo raba in aad waxbarashada heer ka gaartid, laakiin lagaa ilaalinayo ardayda aad isku fasalka tihiin iyo macallimiinta wax kuu dhigaysaba. George McLaurin cid la hadli jirtay ma jirin, waxna laguma darsan jirin. Keligiis ayaa meel gaar ah fadhin jiray, casharka halkaas ayuu ka dhegaysan jiray, waxna ka qoran jiray. Wixii uu fahmi waayo ama uu shaki ka galo, cid uu weydiin karay ma jirin. Xitaa macallimiinta uma oggolaan jirin in uu wax weydiiyo. Haddii uu weydiiyana, loogamaba jawaabi jirin. Waxaa la tusin jiray in uusan xaq u lahayn in uu fasalkaba ka mid noqdo, iskaba daa su'aal uu weydiiyey in looga jawaabo. Ardayda ay fasalka isla dhigtaan lama sheekaysan jirin, umana oggolayn in uu xaggooda u soo dhowaado. Waxaaba dhici jirtay in mararka qaarkood lagu dhega hadlo, isaga oo maqlaya lagu dhaho erayo niyaddiisa dhaawacaya. Waxaa la dareensiin jiray in uusan waxba dhaamin xayawaan duurjoog ah oo fasal soo fadhiistay. Si kasta oo loo qalbi jebin karo ayaa la isku dayi jiray, laguna dhaqaaqi jiray, arday iyo macallinba. Laakiin George marnaba ma niyad jebin, kama rajo dhigin sidii uu u jebin lahaa xayndaabkaasi lagu ooday. Wuxuu mar kasta ku riyoonayay sidii uu ku rumayn lahaa riyadiisa mustaqbalka oo ahayd in uu noqdo qof waxbarashada meel sare ka gaaray, islamarkaana sabab u noqday in la baabi'iyo dhaqanka ku dhisan midab faquuqa ka jiray dalka Maraykanka iyo guud ahaan waddamada kale ee reer galbeedka. Wuxuu dadaal badan kadib ka mid noqday saddexda arday ee ugu wanaagsan uguna qadarinta badan jaamacadda. Marar badan oo isxigxigay ayuu kaalimaha hore ka galay imtixaanadii ay jaamacaddu qaaday. George oo taariikhdii ka qabsatay jaamacadda ka sheekaynayay waxa uu yidhi:
I think that George McLaurin, when he came here, knew that it would
Waxay ii fiirin jireen sidii in aan ahay xayawaan. Ilama hadli jirin macallimiinta. Waxay iila dhaqmi jireen sidii in aan ka mid ahayn ardayda. Su'aalaha aan weydiiyana laigama jawaabi jirin. Aad baan u dadaalay ilaa markii dambe ardayda caddaanka ahayd ay soo raadiyaan si aan iyaga cashirada ugu sharaxo, su'aalahana uga jawaabo. Bal qiyaas ardaygii shalay la iska ilaalin jiray loona diidanaa su'aalaha uu qabo in looga jawaabo ayaa maalintii dambe gaaray heer isaga ay soo raadiyaan kuwii cunsuriyeynta kula kici jiray, iyaga oo weliba caawinaad ka raba. Isaga oo aan ku digan ayuu caawin jiray ilaa dhammaantood ay bilaabeen in ay u kala tartamaan saaxiibnimadiisa iyo in ay u soo dhowaadaan. Waa kuwii shalay iska fogaynayey oo maanta tartan ugu jira in ay isaga u soo dhowaadaan. George McLaurin ugu dambayn waxa uu noqday PhD holder, brofesor wax ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Muxaadarooyinkiisuna waxa ay noqdeen kuwa loogu dhegaysiga badan yahay. Bal ka waran haddii uu ka caroon lahaa ama isaga niyadjabi lahaa maalintii ugu horraysay ee sida xayawaanka loola dhaqmay, isaga oo layska ilaalinayo la fariisiiyey meesha koonaha ah ee fasalka ka tirsan, maalintii ugu horraysay ee mid ka mida macallimiinta uu u diiday in su'aashiisii uu ka jawaabo, ama maalintii ugu horraysay ee ay ardaydu ku jeesjeeseen ama ay caayeen isaga oo fasalka dhex fadhiya? Maalintaas haddii uu iska qalbijabi lahaa oo uu jaamacadda ka carari lahaa, maxaa ku dhici lahaa noloshiisa iyo tan dadka kale ee madow ee Ameerika ku nool? Si kastaba, sheekada George McLaurin waxaannu ka baranaynaa: adiga ayay tahay in aad kala xulato in liiditaanka dadka kale ay ku liidayaan aad ku niyad jabto ama aad iyaga saamayso si ay isu kaa dhiibaan oo aad u hoggaamiso. Waxaan rajaynayaa in ugu yaraan aad wax ka faa'iiday warbixintan. Fadlan like saar adiga oo mahadsan. Waxaannu soo diyaarin doonnaa warbixinno kale oo wax nagu soo kordhiya haddii Alle idmo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.